Balan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada meel kastoo kala joogtaanba. Waa iska dee markuu miskiinka yar soo rawaxo, halkan waa halku ku soo galo, waa jawi degan. Soo dhowaada. Waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo uun xukuumaddii Somaliland hogaaminaysay ee wakhtigeedu sii socdo iyo arrimahaas, arrimo kale oo ku saabsan uun Somaliland. Soo dhowaada. Waxaan xusuustaa horta kolley dayarta iminka joogta ama miidyaha ku badani waa dayartii 2000 ama 95-kii wixii ka dambeeyay dadkii dhashay ayaa ku badan baraha bulshada. Ma oga, wax badan ma fahansanaa. Waxaa laga dhaadhiciyey ilaa xilligaa lagu dhurayey uun dhaqan kale. Dhaqanka lagu dhurayey ilaa xilligaa waa maxay? Waxaan xusuustaa 94-kii baa dadku waa iska qiiro badnaayeen, ma ogtahay? Horta siyaasad baa soo jirtay taxana ahayd. Siyaasaddaa dalkaa lagu soo galay waa siyaasadda jeegaan samaysay. Waxay ahayd reerka Garxajis la yidhaha oo mujaahidiintii ugu badnayd SNM lahaa. Iyagu halganka daacad bay ugu jireen, laakiin niman kale oo la yidhaha Canacas, qabiilada kaleo dhami dee daacad waa ugu wada jiray halganka, daacad waa lagu wada jiray. Reer aan daacad ugu jirin ma jiro, laakiin niman Canacas la yidhaahdaa daacad uguma jirin, umanay tallaabin daacad badankoodu. Sida runtaa markaan ka hadlo, badankoodu SSDF dadkii wadaarta bay haayeen ama xadatooye xoolo qaran bay haayeen. Nimankaas waxay heshiis ku ahaayeen Canacasta la yidhahdaa, reerkaa Garxajis la yidhahdaa, dalka haddii la xoreynayna madaxweyne ka noqon. Waa xaqiiqiyan, waa heshiis. Nin arabaan ahay annaga, waxaa naga jira Deebgure iyo Quule, raggii arrintaas saxeexay. Ilaa maanta furayaashii baa nagala dhinteen, garan mayno meel aanu soconno. Dadka kale Canacasti way ku macaasheeno, Habar Jecliya Habar Awle ku macaasheene. Reerkaygii Arab la odhan jiray labadii nina dhintay, waxaana lagu uhi furayaashii way idinkala dhinteen. Mar hadday labadaana dhinteen, weliba ninka kaarta kasta Canacas u dhigi jiray Deebgure buu ahaa ee khatarta ahaa, wuu ka wada sarreeyey. Waxaan way operation officerka ciidamada wuxuu soo maray taliska guud ee Soomaaliya, operation officerkiisu soo maray, wuu ka wada sarreeyey raggan. Soomaaliyuu howlgelinta operation officer ka soo maray, taliya ku-xigeenka howlgelinta Soomaaliya oo dhan buu ku xigay. Waxaan wuu ka wada sarreeyey. Waxaan waa taliye guute, taliye ku-xigeen ka u badan taliye guutu ahaa. SNM saddexdii nin ugu sarreeyey baan hadda idiin sheegaya. Nin ka sarreeye oo SNM oo taliska guud soo maray ma jiro. Waa ninkii la odhan jiray Lixle Ciise Curaagte, waa nool yahay baan filaya, waa Ciise Muse iyo Deebgure. Nin ka sarreeye oo SNM soo maray ma jiro. Waa taliya gaas ku-xigeen, taliya gaas, abaanduule guuto ayay wada hayn. Inta kale saddexdii nin SNM ugu sarreeyey ayay haysataqaan. Haddaba heshiiskaa la galay ee Canacaas gashay wuxuu ahaa reerkaa Garxajis la yidhaahdaa inaana xukunka qaban. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa noqday madaxweyne. Dabeedna Canacas meel ay ka soo gasho baa la waa. Maxamed Kaahin wasiirkiisa arrimaha guduhu gaashaandhigu ahaa, ninkii dagaalka ugu badan Berberiye Burco ka riday buu ahaa. Muuse Biixi la mid buu ahaa. Canacas oo dhan wax kasta way sameeyeen si ay Cabdiraxmaan Tuur uga takhallusaan. Waa ku guulaysteen aakhirkii. Cigaal bay shirka u galeen. Cigaal dhammaan wasiirradii o dhan iyagu ka dhigay, ilaan waa halkay doonaya. Maxay sameeyeen haddaba Canacasti? Waxay sameeyeen reerkii inay dagaal ku qaadaan. Dagaalkii 94-kii baa ishay khiyaamadu ku dhacay. Ciyaala ayda iyo ciyaala maxay iyo ciyaala hebel Ayaa Musabixi iyo calan castiisaas Maxamed Kaahin, Dayib, Allah naxariisto, Dhega Weyne, Cabdilaahi Askar, anu xaqiiqdan ka hadlaa. Intaasaa Cabdiraxmaan Aw Cali wuxuu calan cas bay wada haayeen. Raggaasoo dhammi dhallinyaray samaysteenoo calama ay u dhiibi jireen. Waxaa la soo suuri jiray marka Total bari looga baxo. Total waa halka Ciidagalaha ee Arabka badha. Total marka xaggaa bari looga baxana waa Ciidagale, marka xagga galbeed looga baxana waa Arab. Dabeedna habeenkiiba intay gudaanba ilaa kaalinta sideedaad ilaa calaamadaha ilaa Maxamuud Axmed Cali ayaa calanka Soomaaliya gidaarada lagu soo sawiri jiray. Haddaba waa wallaahi inaanan been idiin sheegay. Dabeedna waxaa la yidhi nimankii Garxaaji Soomaaliyay doonayaan. Marka halkan calaamadana waxaa fadhiya ina Wadadiidiyo, ina Buubaa iyo Jaamac Yara iyo ayaa guri halka calaamadaabaa kureysan. Habeen walba 800 oo calan oo 26-ka Juun lagu soo sameeyey ayaa lala gudi jiray. Ciyaal aydu khatar bay haayeen. Ciyaal aydaa la gudi jiray oo loo dhiibi jiray. Allah naxariista, ninkii weliba waxaa soo samayn jiray Tuur Cabdishide. Dabeedna waa lala guclayn jirayoo ilaa meel kasta oo Ciidagala dega ama Isxaaq ayaa lagu soo. Hadda waa wallaahi dhalinyaro, run baan caawa idiin sheegaya, Ilaahay baa i dilaye. Anigaygani dadkii laga dhaadhiciyey baan ahaa. Marka halgankiibaa cusbaayo, Isaaqiyadda ayna hayso oo duriyadda ayna haysayoo qofka yidhaahda Xamar baad sheegaysa. Waxaan marka baraha bulshadan ku leenahay, waar haddii lagugu arka mare buluugaa lagu dilay Hargeysa. Wixii bay u kaashadeen dadkii oo cusub oo qaxoonti ka yimid. Alla munaafiqsana cala casna calaa aabihiin ku yaal, waa kuwaan ogaa, ayay ku yidhaahdeen. Waa kaa maxaan idiin sheegayay. Markaasaa islaan kastaba way guclaysaa. Maxamuud Axmed Cali bay saqda dhexaa tagtaa, calan yaroo ka bibanaya ayaa aragtaa. Ciidagale ma ogaa. Halkan baa carartaayo tiyaatarka iyo halkaa maxaan ku idhahdaa gurigii la odhan jiray dee waa saldhigga iyo Hargeyse, rugta kutubta ayaa la arkaa ilaa xayd agtiisoo calan yar ka babanayo, dhirtaa maca lagu xidhaa. Islaan kasta iyaguna hoogay, magarxajis baa calan qaatay, tollaayoo ba'ay, ha layska ayuu Muuse halkan ka aniga wax dili kara duca qaadan maaye. Horta nimanka Garxajis saasaa berigaa loogu duulay. Haddaba maanta maxaa timid? Annaga horta waan idiin sheegayaa, heshiiskaas Arab iyo Habar Jecel iyo Habar Awal baa wada qaatay. Anu hadalka kama leexleexdo. Annaga laba raggii heshiiska qaatay Ilaahay baa naga wada dilay, sidaasay malaa'igtu nagaga degtay. Ina Kaahin iyo waxa soo hadhay ina Biixiyo Dhaga Weynena way aabbayuusan. Waxay dhahan Ciise Musena aynu aabbayuusno. Arabna dee labadii nin way dhintay, Qulaadan Dool iyo Dayibgureeye. Aynu ku nidhaahna un mujaahidiintii hebel mee, hebel ma joogaa. Intaasaa annagana lagu kaxaysta ilaa maantadaasaa hebel mee. Iminka waadiga arkay buugga Cabdidaan muxuu yidhi? Hebel mee sagaal baa ku dhacay oo dadkao dhan sagaal baa ku wada dhacee. In adeerkay sagaal baa ku dhacay waa runtiisa, laakiin iyuu maqashiinay kaambeyn bay ahayd. Waxaan si xusuustaa in yar baan idinka daba geynayaa ee anigoo nin yara ayaa maalin markii Gabiiley ciidanka Koodbur, laba jeer baa Gabiiley la galo, ciidanka Koodbur baa galay. Ayaa habeenkii baa la yidhi rasaas baa la doonayaa kaan Barwaaqo. Gaadhi teegaasaan soo raacay. Gaadhigaa waxa saaran ninkii la odhan jiray Fani. Anu Fani macal markaa qabiilkiisa ma garanayo, durriyadoon baynu ahayn. Isagoo agaasime baan 95-kii ugu yimid iyo 96-kii wasaaradda waxaan ugu yimid gaashaandhigga. Fani waxaan ka qoray. Fani markaa wuxuu leeyahay inanka darawalkii waa Sacad Muuse, isagana berigii dambaan qaybay. Inankan buu la hadlaya, inankan buu ku leeyahay dhegeyso warya, dalka haddaynu xukunno, aniga ima garanayo, inan yar baan ahay, dalka haddaynu qabsanno cidda wax ka noqonaysaa waa Habarawal, waa Sacad Muuse leeyahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi kitaab qur-aanaan ku maraya. Wuxuu uhi waxaa Isaaq dhimanaya maasuu Garxajis iyo Arabkan aad u dhimanaya soomaad arag, cidday u dhimanayaan waa innaga.
Soo iminka Gabiiley buu yidhi ayuu soo qaaday, 37 baa ku dhintay buu yidhi, Ciidagale iyo Saxaaq iyo Celi Araba. Waa wallaahidan ubadkii arsaaqba waaye, kitaab Qur'aana ku maraya, innagay noo dhimanayaan buuri. Cidda maanta reer Sheekh Saxaaq u dhimanayaan iyo cidda u dagaalamaan waa innaga buuri. Innaguna cidda waddanka qabsan doonta ee munaafacadsan doontaynu nahay. Marka ha daalin adeere, ha daalin. Markaa inankaa ku yidhi maalin walba maan baxaya, ha daalin buu ku leeyay, inankiiba ku tirtirseeya. Horta waan idiin sheegayaa runta, waa biyo kama dhibcaan. Reerkaa Garxajis waxaa lagu heshiiyey weligood inaana madaxweyne noqon. Canacas baa ku heshiisay. Furayaashii way nagaga wada dhinteen badankooda. Qoladii Nuux Ismaaciil way ka soo noqoto, Cabdillahi Askar baa furo kala dhintay. Qoladeedii Haashina waanu ka soo noqono, Daybguri baa furo nagala dhintay. Qoladii Maxaa Farxan way ka soo noqoto, Quulo Aadan Dool baa kala dhintay furaha. Hashu laba xaqiiqdan isku sheeginahay, istakfirullah baanu idhi. Nimankii Muuse Abakorne baraaruge, weli Maxamed Abakor inankahin baa furahii u hayaa. Xirsi weli wuu dhaqdhaqaajin kari lahi oo Xirsi waxaan rabaa maalinta Burcad fadhiisto uu iska celiyey Maxamed Kaahin, uu tolkii u yeedho, ayaan isaga saboodaya. Ma saboodayo intuu Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Awal ku dhex meeraysanayo, ma saboodayo. Maalintuu Burco fadhiista Xirsi ayaan saboodayaa, uu tolkiina Kaahin iska celiyo. Xirsi dee looma daro, madaxweynena loogama dhigin. Isxaaq iyo Ciidagale iyo Sacad Muuse iyo Celi Arab dee guddoomiye loogama dhigin. Maalintuu tolkii tagu iska celiya ragga Calimareexaan iyo ina Kaahin iyo sidaa ina Xaashi tolkii halkaasuu dhigtay, maalintaasaa saboodaya isagana. Marka aan ku soo noqo, horta arrintaasaa lagu heshiiyey. Arrintii imika way soo burburaysaa. Calacasina labadaasaa inaga hadhay. Dhega Weyne waxbuu fahmay. Dhega Weyne maanta waa isbedel doon, waa raggii Calacasta ugu khatarsanaa, waa isbedel doon maanta. Labadaasaa inagu hadhay shacbigii Somaliland, labadaasaa inagu hadhay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Maxamed Kaahin ragga Calacasta ugu hadalka laaqiga ugu badan buu ahaan jiray. Malaa'igtii baa ka digto, waa siyaasadda, waa ka dadka bare ka dhex caaya, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ah babliga ka dhex caayaya. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay iyo Muuse Biixiba, bay bay bay, wakhtigiina waa dhammaaday. Reer Sheekh Saxaaq ilaa 92-kii baa isku soo dilaysay. Haddii maca laga sheekeeyo Hargeysiya Burco sababta loo kala galay maxay ahayd? Dadku wax badan baanan fahansanayn. Calacas shiish iyo khaaq bay ahayd. Halkaa calacasta ha ku marto iyo halkaa shiishta ha ku marto iyo Burco shiishta ha ku soo marto, cadaadda ha ku madhaan, maxay kale ha ku madhaan. Arrinta dalka lagu soo galayna siyaasaddaasi dibadda ku haysay, waayo SNM labadaa kooxood bay ahayd. Waxaan idiin sheegaya gabaygii Hadraawi iyo gabaygii Gaariyaba. Calacastaa shirarka hogaaminaysay. Dabeedna nimankii Calacastaa waxay arkeen rag muddo kara oo khatara oo aanay wax marsiin karin. Dabeedna waxay dhahaan habeenkii naseexiya, shirku berri buu furmaya, caawi naseexiya. Waa la seexday, malaa dhallinyaro ciyaar baa u haysataane. Intoodii baa iswada taabatay. Cabdillahi Askarow toos, Deygureyow toos, Ulaadan Doolow toos, maxaan ku dhahdaa, Cabdiraxmaan Caliyow toos, Kaahinow toos, Dhegaweynow toos, Muuse Biixiyow toos. Haddaba wallaahi inaan been idiin sheegahayn, sidaasaa la isku yidhiba. Intoodii intay shirgudoonkina iyagaaba deg deg baabay go'aan u soo gaadhay. Gaariyaa ku jiray markaa ergada, waa raggii Gaariya u seexday. Ilaan aroortaa loo ballamay. Gaariyaa toosay 9-kii, war shirkii maanu furmayn, base sootii xalay la doortay. Ilaahay baa yaab u keenay. Dabeedna gabay buu tiriyey. Sicii dibiga eg dhallinyaradan waxaa leeyahay barsugaantii SNM-ta ugu noqda. Sicii dibiga quulow, waa Quulo Aadan Dool ayuu kusoo halqabsaday. Sicii dibiga quulow, markaan seexday buu dhaleeyay, markii aan siqsiqi waayey ayaa inaan suure aragteen. Horta nimanku nimankaasay ahaayeen. Waxaa ku jirtay Hadraawi oo kale shir. Hadraawi iyo Gaariya raggii daacadda ahaa bay ahaayeen. Hadraawi waa shir si qarsoodiya u soo galay, waa laga qarinayay. Mar dambe uun bay arkeen ninka Hadraawi oo jooga. Waa sida Hadraawi gebagiisii ku sheegay. Talo maasadii maxaa la odhan jiray? Adu gabaygii baan idiin sheegi doonaa, idinkaa soo qabsan doonaa. Markaa wuxuu idhi Wax allaale waxay isku dilayeen buu idhi, anaa laandheeraa, anaa reer hebela, anaa SNM, anigaa sidana. Dabeedna Hadraawi wuxuu idhi, anigoo dee markaa nin SNM daacad ku tallaabay baan ahaa, ayaan ku idhi, war dee dan yar baa idin sugaysa, waa idin sidee, ummad dhan baa rabtay inaa u hiilisaane, xaggee reer hebel iskugu qabsateen? Waa maxay qoloqoladan iyo anigaa wax dili jiray iyo anigaa dimuqraadiyadda iyo anigaa dictator? War waxaanaa wadaan waa maxay? Markaa wuxuu idhi, intay canacasti miiska sidaa u saartay waxay hayeenba ayuunbaa bay anigii la heshiiyeen. Markaasaa waa kan ka sheekaynaya, damar bay markadu tahay, duqay baa iskugu timid, anna daawashaan haye wariye daahsoon iyo kud aan la doonay, dacartii la faadhfaadh door yaana loo riixi, idinkaa wax dili jiray, idinkaa danaystaa. Walba wuxuu carab dalabla mooyo, walba wax kaleba saa loogu diid. Gabaygaas wuu yar kala maqan yahi. Maxaa Daahyaale, Daahyaale baa la odhan jiraan malay, Daahyaale. Bal dhallinyarada masadaa wada dhegeysta. Markaa wuxuu odhanaya, anigoo dee daaha ku hoos jiro oo daawanay baan ishayn kari waayo, dal baa idin sugayo, dayr baa idin diratee, walba orta xildirist. Markaasaa anigii layla heshiiyey buuri. Markii hore waxay ii sameeyeen buuri waa canacasta inay i dilaan, way ii taag heli waayeen. Gabaygu ku soo qaaday, marmarley dardaar weli birta daabka lay geli, hala dilana la yidhi. Ku darsoo ha yeeshee demi waa hankaygii, demi waa larhkaygii, damqan weyda saantii, durji iyo xanuun iyo inta daranba lay mariyey. Waa Hadraawi, halgankii baa la leeyahay jooji, dibnahaaga haysoo dulfiqana dhig la yidhi, qoriga dhig la yidhi oo iska aamus. Dirir baanse ka xigsaday buuri, aqal daahya weyn iyo dusha soo kor la yidhi, dibad baanse ka xigsaday buuri. Wax kasta waa lagu dayay. Waa gabaygaa wuxuu ku soo gooyaa, waxaan laysku dilayaa dad xildaryeelistiis iyo dad uhiilin maahee, waa geenyada dekaankaa aan dalasada markaygoo aan dul buuxsho aniguwa iiga soo deg weeyaan. Hadraawi waa gabaygaa tiriyey. Wuxuu raggii SNM tallaabayba umabay tallaabin buuri inay shacbina u hiiliyaan, dalna u hiiliyaan. Tuug soo baxsatay bay ahaayeen. Waxay u soo tallaabeen buuri badankoodu in ay kursiga fuulaan oo ay danyarta ku maxaafsadaan oo kursiga kolbadaadka ku dhaafaan. Waxaa laysku dilayaa xildaryeelistiis iyo dad u hiilin maahee, waa geeyada dekaanka ah aan dalasada markaygoo aan dulbuuxsho anigoo iiga soo deg weeyaan. Horta SNM iyadoo canacsiyo shishay saa waddanka usoo gashay, dhallinyarada haddiidaan ogeyn taariikhda SNM dib u raaca, page-kana dee soo follow gareeya, page-ka mujaahidka kor u qaada. Waan sidee bal intiina nagu jirtaaba kor u qaada oo sii wada share gareeya oo follow gareeya. Marka waxa weeye runtaynu ku hadlaynaa, arrintii calacas haddaba way soo gabaabsatay. Reerihii calacasta waxbay fahmeen. Iminka Muuse Abukar baad arkaysaa, Jibriil Abokor baad arkaysaa, Haashim baad arkaysaa. Horta Jibriil Abakorka iyo weligoo calacas may noqon, weligoo shiishta ahaayeen. Jibriil Abokor waxaa gacanta lagu dhigay maalintuu Xasan Yunis ka dhintay. Xasan Yunis iyo Muuse Maynis iyo Balaas bahan iyo Kaahinba iyo Deybgure iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdillaahi Askar in wuxuba calacas waxaa reerihii ahaan jiraan kuu sheegayaa. Arab waxaa ahaan jiray reerka laga Haashim iyo Maxaad Fanax oo qulaadan doon hogaaminay, kan qolada Deybgure hogaaminayo. Sacad Muusena calacas waxaa ahaan jiray Nuux Ismaaciil oo hogaaminayo Tuur Cabdi Shida iyo Cabdilaahi Askar. Dhammaan Jibri Abukar shiish bay ahaayeen, Xasan Yunis baana hogaaminayay. Cabdilla Sacad ina Meegaag Samatir baa hogaamiye, shiish bay ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo Baha Sacad oo dhammi shiish bay ahaayeen gebigoodu. Sacad Muuse waxaa ka ahaa calacas nimanka la yidhaahdo Xuseen Abakor iyo ha Xuseen Abakor oo keliya ka ahaadee, oo weliba Xuseen Abakor aan si kala saaro, Cabdilla Siciid iyo waxaa ahaa calacas nimanka lagu yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Nuux Ismaaciil. Labadaa reer oo keliya ayaa Sacad Muuse calacasa ka ahaa. Arabna labadaa reer baa ka ahaa. Ciise Musanid waxaa ka ahaa Maxamed Ciise. Habar Jeclana cidda ka ahayd ma taqaanaa? Reer Daahir. Baasha caawa runtaan ku rafanaya ayaa ka ahaa. Reer Daahir yaa hogaaminaya Maxamed Kaahin. Carabta Caalshiish tuha. Garxajis yaa shiish calacasta ka ahaa? Waxaa kaa ninkii la odhan jiray Cabdixakiin Sumuni iyo ninkii Allaha naxariisto iyo ninkii la odhan jiray Xasan Guure, oo labadaba tolkood diidan yihiin.
Ayaa canaas tahaa. Haddaba sir yar baan idin siinayaa. Maxaa keenay dagaalkii 94-kii inuu laba beelood noqdo? Markii hore laba kooxood baa la isku haystay. Airportka Hargeysa waxaa tegay Baha Sacadoo guuraysay iyo Jibriil Abokor iyo reerka la yidhahda Cabdullah Abakor, Gulane iyo Samane iyo Afyare ayaa tegey airportka. Yaa ka dhigay dagaalku inuu reera noqdo? Ciidagalaa ka dhigay. Ciidagalaa ku yidhi, "Habar Awal baanu is haysanaa, ordoo naga taga." Hadda waa nimankii kooxda ahaa, waa Sacad Muuse, Jibriil Abokor iyo Baha Sacad ayaa Ciidagale u yimid oo hubkoodii soo qaatay, airportka soo degay. Arabna Samane, Guulane iyo Afyare ayaa hubkoodii qaatay oo airportka degay. Xukuumaddii Cigaal waxaa ku hadhay Maxaad Farax iyo Haashim, Nuux Ismaaciil iyo Cabdilla Siciid. Maxaa laakiin dagaalkii qabiil ka dhigay? Ciidagale ayuunbaa ku yidhi nimankii reer Sheekh Isxaaqa gruubka ahaa oo gruubisba baashu ahay, "Ortoo naga taga." Dagaalka 94-kii saasuu ku noqday. Dabeedna Calacas waa kun calamo midhan iyo balaayo midhan meel kasta ka taagi jirtay. Ciidagale maxay bay doonayaan? Maxay kaley doonayaan? Maxay kaa korneel miday ama korneelkaygii makaahilahay balliga casaa? War soo qabsa korneelkow. Waa korneel midayan, waa balliga casaa ama kaahilku ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaan idiin sheegayaa horta waqtigii Calacas maanta way soo gebagabooday. Runtii waxaynu fahnay 34 sano. Waa Ilaahay mahadii maanta haddii Calacas la fahmay. Annagu mujaahidiintii yareed baanu ahay, ee ugu yareedba, oo sida Dhega Weyne dee hotelka Ambassador maalintii Axmed Mire la soo dhaweynay oo ka sheegay 17kii iyo 18kii mooy mid ahayd. Wuxuu de wakaa ninkii noogu yaraa maantana cirada leh. Waa runtiisa. Markii Berber la gelay anaa ugu yaraa. Anigii afar ninoo kalaa ugu yaranoo saddexna labana Ciidagale yihiin, labana Arab ahaayeen ayaa ugu yareen iyo mid Isxaaq ah. Wallahi shanteedaasaa ugu yareen ciidan SNM yidhahdo Berbere galay markaas iyo laba nooc Ciise Musa intaasaan ahay. Marka horta waxa weye Calacas runta marka laga hadlo waktigeedii waa soo gabagaboobay. Qolada Garxajisun baan leeyaho, war markii hore waanu idiin tashanay. Ilaahay baa dee runta jeclaan, bahasha waan ku raftaaye. Awal hore calamaanu lasoo sursuri jiray Niyuu Hargeysa iyo calaamadda iyo kaalinta sideedaadba waan kaa qaaday hodani, laakiin maanta calaamadii waa soo gaabsaneen. Laakiin korneeladii waxay maantana ku dhegan yihiin. Awal hore waxaa lahaa Garxajis Xamar buu doonaya, maantana waxay leeyihiin Garxajis huwan buu doonayaa iyo ciidan qaran buu jabiyey. War ciidanka qaranka dhigma Garxajis baan u diranay, adaanu kuu diranay. Imisaa Garxajis korneel kaga dhintay ciidanka qaranka? Bal ummadda iminka ma inta ciidanka qaranka abaad rabtaa inaad sii kala dirtaan xukuumadda? Ha, war aad iyo aad baan idiin salaamay. Halkana waan soo dhaweynaya arag weeraro muddo badan aanu awoodna isku nahay, halgankana ka soo hor jeedo oo dee mucaaradka aad ula dagaalamayay inuu maanta ka daaya waaye. War waan idin salaamay, waan idin salaamay, waan idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay. Pageka sii follow gareeya, khayr baynu isku ognahay.